Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin idaacadda Kulmiye. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo galabta duqeyn ka fuliyay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug saacada kadib weerarkii Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda gobollada oo beesha caalamka kala hadlay bixinta dhaqaalaha loogu talagalay doorashada Soomaaliya. Golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka Cabdi Xaashi oo ka soo horjeestay qaar ka mida qodobada habraaca doorashada gobollada waqooyi. Ururada bulshada rayidka oo si weyn uga soo horjeestay habraaca doorashada oo ay soo saareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Dable hubaysan oo dad bereli ah ku dila duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee dalka Jaad oo ku geeriyooday xabsi ku yaalla waddankaas. Iyo kooxda Liverpool oo diiday in Maxamed Saalax uu u ciyaaro xulkiisa qaranka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 24-ka bisha Agoosto sanadka 2021. Warka caawa waxaa noo akhrinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Diyaaradaha Maraykanka ayaa galabta duqeyn ka fuliyey deegaanka Camaara ee gobolka Mudug saacado un kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Cali Cilmi Salaad.
Diyaarado dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ayaa duqeymo xoogan ku garaacay tuulooyin hoostaga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee saaki weeraray fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Camaara. Goobta la duqeeyey ayaa waxaa yaalay dhowr gaari oo Al-Shabaab saaki ay ka qaateen Camaara, waxaana duqeyntaasi ka dhashay khasaare soo gaaray kooxdii Al-Shabaab ee goobta ku sugnaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in duqeynta diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay fuliyeen uu barbar socday howlgal lugta ah oo ay wadeen ciidamada hubanta ah. Xog aan helin ayaa inoo sheegaysa in in ka badan 20 ka mid ah Al-Shabaab duqeyntaasi lagu dilay, kuwaas oo la sheegay in markii dambe ay isaga baxeen goobta. Dhinaca kale, deegaanka Camaara oo haatan ah mid nabdoon waxaa gaaray ciidamo dheeraad ah oo gurmad ah, kuwaas oo ka kala baxay deegaano iyo degmooyinka gobolka Mudug. Ciidamada isgarabsanaya ayaa isku fidiyey deegaanka Camaara iyo nawaaxigeeda, halkaas oo la sheegay inay howlgallo ka wadaan. Ku dhowaad 10 ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ku geeriyooday dagaalkii saaka dhacay, halka Shabaab qudhowdana dagaalkaasi uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hortegey weerar Al-Shabaab saaka ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu sheegay in la fashiliyey weerarkii saaki lagu qaaday koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa guluf ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka soo bilaabeen deegaanka Bacadweyne, iyaga oona ku wajahan, sida saraakiisha ay sheegeen, degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay in uusan waxba iska beddelin hadafkii ahaa qabashada Xarar Dheere, iyaga oona wacad ku maray in degmadaas oo ah mid istaraatiiji ah ay tegi doonaan maalmaha soo socda. Ciidamo badan oo hubaysan iyo gawaari dagaal ayaa kusii qulqulaya goobihii saaka lagu dagaalamay, waxaana Shabaabkii saaka duulaanka soo qaaday ay u jihaysteen dhinaca Xarar Dheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa beesha caalamka kala hadlay bixinta dhaqaalaha loogu talagalay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Xanad Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiye warkan.
Madaxda golaha wadatashiga qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo taageerada beesha caalamka, gaar ahaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dalka si loo dhammaystiro doorashada labada aqal ee baarlamaanka, kadibna loo gudagalo doorashada tan madaxweynaha. Golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa wakiilada beesha caalamka uga warbixiyey waxyaabaha ka hirgelay arrimaha doorashooyinka iyo habraacyada doorashada aqalka hoose ee dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda waxay uga mahadceliyeen madaxda Soomaalida dadaalkay ku bixiyeen qabsoomidda doorashada labada aqal, maadaama dhowr jeer hore doorashooyinka dalka ay dib u dhaceen, iyadoona xubnaha beesha caalamka ay sheegeen in doorkooda ay ka qaadan doonaan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimu.
In beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada marka ay timaado arrimaha amniga, waxa uu ku adkeeyey in ciidamada AMISOM ay qayb libaaxle ka qaataan La dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan inay doorashada ku carqaladeeyaan. Waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba ay iska kaashadaan ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka. Waxa uu sheegay in ay dhaqaalo la'aanteed aanan waxba la wadi karin. Waxa uu sheegay qayb ka mid a dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku, laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay, loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsoonto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliya, taasoo haddii aanan la helin ay caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomay ee doorashada iyo horumarka laga gaaray. Waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Gadod iyo arrinta dib u heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa. Waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shakhsiyan maaragtay arrintaasi u istaagi doono.
Madaxda Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay ku wada sugan magaalada Muqdisho ayaa la tashiyo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoona la kulmay xubnaha Midowga Musharaxiinta oo tabasho ka qabay habraaca doorashada aqalka hoose oo ay dhowaan soo saareen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah qodobada habraaca doorashada gobollada waqooyi ku jira. Golaha siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa war ka soo saaray shirarka maalmahan Muqdisho kaga socday golaha wadatashiga qaranka iyo habraacyadii doorashada oo ay soo saareen. Ugu horeyn waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in doorashada aqalka sare ee Somaliland la waafajiyey habraacyadii 2016-ka. Dhanka kale waxa ay ka soo horjeesteen qodobada qaar ee ku jira habraacyada ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Golaha siyaasiyiinta Somaliland oo uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo jeediyey dhowr qodob. Kow, guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee SIID wuxuu u kala qaybsan yahay laba garab oo leh laba guddoon. Sidaa darteed iyadoo aan la xalin oo aan la midin guddoonka guddiga, ma dhici karto doorashada aqalka sare iyo tan golaha shacabka toona. Labo, doorashada golaha shacabka ee Somaliland waxaa saldhig u ah odayada dhaqanka ee ku jira 135-ta oday, sida soo xulista ergada iyo astaanta kuraasta qoondada haweenka, iyagoo la tashanaya cuqaasha iyo nabadoonada kursiga jufada iska leh. Saddex, sidii aan marar badan oo hore aan u caddaynay, hirgelinta habraacyada iyo maamulka doorashada waxaa hagaya hoggaanka siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland oo isu dhan si waafaqsan habraacyada doorashadii 2016-ka. Sidaa awgeed xafiiska ra-iisul wasaaraha xaq uma lahan inuu kuraasta Somaliland iyo kuwa Banaadiriga u maamulo si ka duwan sida uu u maamulayo doorashada guud ee dalka. Qoraalka ka soo baxay golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay inay xaq u leeyihiin ka tashiga aayahooda iyo masiirkooda siyaasadeed, ayna doonayaan, sida ay hadalka u dhigeen, in laga fogaayo in laga daayo fargelin ay sheegeen in lagu hayo si loo helo, bay yidhaahdeen, doorasho xor ah oo xalaal ahi. Ururada bulshada rayidka ayaa si weyn ugu soo horjeestay habraaca doorashada oo ay soo saareen ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
War qoraal oo ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlay warmurteedkii dhowaan ay soo saareen madaxda Soomaalida. Qoraalka ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan sida loo soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa weli muuqataa in aan laga gudbin is-aaminaad daradii ka dhalatay khilaafkii siyaasadeed ee dib u dhaca ku sameeyey doorashooyinka dalka, mana muuqata in madaxda golaha wadatashiga qaran xal u heli karaan haddii aysan geedi socodka doorashooyinka ka dhigin mid daafuran. Waxaan aaminsannahay in habraaca ay soo saareen golaha wadatashiga qaran uu meesha ka saaray doorkii ururada bulshada rayidka hubinta xulista ergooyinka, taasina waxa ay shaki badan gelinaysaa suurtagalnimada in dalka ay ka dhacaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo xasilooni siyaasadeed dalka u horseeda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ururada bulshada rayidka. Qoraalka ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale la raaciyey: waxaan in badan ka digeynay in daafur la'aanta doorashooyinka ay sabab u noqon karto in dalka aysan ka dhicin doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Sidaas darteed lama aqbali karo habraaca cusub oo u muuqda dhaqangelintiisa mid sababi kara iskahorimaadyo hubaysan oo dhex mara siyaasiyiinta oo adeegsanaya beelaha ay ka soo jeedaan.
Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa nidaamka doorasho oo abuuri kara xasilooni darre, islamarkaana gacan ka geystaan sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorashooyin daafuran oo lagu kalsoonaan karo. Cabashada bulshada rayidka ay ka qabaan habraaca doorashooyinka ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd ay qaadaceen habraacaasi midowda musharaxiinta, inkastoo markii dambe wadahadal iyo isu dhawaansho laga sameeyey kadib markii kulamo ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dable hubeysan ayaa dad beeraley ah ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmislaad markale ha inoo faahfaahayo.
Deegaan lagu magacaabo Banka oo 40 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo ka soo gudbay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay weerareen dad shacab ah oo beeraley ah, waxaana sida goobjoogayaal ay inoo sheegan jira khasaare ka dhashay dagaalka socda. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ayaa wax ka weydiinay xaalka deegaanka ee haatan.
Mada beeraha beero oo ku yaala halkan waa oo dadka deegaanka ay tabcadaan oo xilliga roobka doo ama xilliga ay timaado biibaxada, marka beero ku yaala waana waxay ku yaaleen dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dad ka soo jeeda kiinka shanaad ee Etoobiya iyo dadkii beeraleyda ma xaqiiq weli lama hayo waxaa dhintay, wax dhaawac. Wallaahi saastan iyo qolada xagga weerarka soo qaataa birar aa bilowday, kadibna waa isqabsatay, kuwaana beeraleydana qoryo haysteen, kuwa xaggaa bilaabay, kadibna xabadda waa bilaabatay.
Waxaa jira muran muddo soo taagnaa oo salka ku hayay dhulbeereed kaas oo u dhexeeyey beelo wadadega deegaanka Banka, waxaana dhowr mar la isku dayey in xal laga gaaro dagaalada ku soo noqnoqday deegaankaas. Madax uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin ka socota dowlad deegaanka ayaa arrintan dhowr mar ku baxay, kuwaas oo heshiis kala dhex dhigay maleeshiyaadka deegaanka isku haya.
Dhegeystayaal, warka habeen wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jaad Xuseen Habre ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaala dalkaasi maanta oo Talaado ahi. Master Xuseen ayaa ku geeriyooday da'da 79 sano jir, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu u dhintay cudurka dilaaga ahi ee coronavirus. Madaxweyne Xuseen ayaa maxkamad ku taala waddanka Senegal waxay ku heshay dembi ka dhan ah xuquuqda aadanaha sanadkii 2016-kii. Habri ayaa waxa uu madaxweyne ka ahaa waddanka Jaad intii u dhexaysay sanadkii 1982-kii ilaa iyo 1990-kii, markaasoo talada waddanka Jaad uu afgembi military kula wareegay Idris Debi. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta Masar ayaa sheegay in Liverpool ay diiday inuu u ogolaato Maxamed Saalax inuu qarankiisa u ciyaaro isreebka koobka adduunka bisha soo socota. Kooxda Liverpool ayaa arrintan sabab uga dhigtay in Saalax markii uu UK ku soo laabto ay qasab tahay inuu galo 10 maalmood oo karantiil ahi sabab la xiriira coronavirus. Warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay sheegayaan in kooxda aysan sidoo kale u ogolaan doonin saddexda xidig ee reer Brazil ah, kuwaasoo kale ah Roberto Firmino, Alisson Becker iyo weliba Fabinho, inay ku biiraan xulkooda. Kooxaha kale ee reer Yurub ayaa la rumaysan yahay inay fikirkan mid la mid ahi ay qaadan doonaan, islamarkaana ciyaartooydooda ay u diidaan inay aadaan xulalkooda sabab la xiriira coronavirus. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.